Xildhibaanada Golaha Wakiilada Somaliland ayaa guddida joogtada ee Golaha Wakiilada Somaliland waxa ay u magacaabeen inay kasoo tala bixiyaan islamarkaana baadhis rasmiya ku sameeyaan khasaaraha rasmiga iyo dhibaatada ay bulshadu kala kulantay mudaharaadadii ka dhacay maalintii Khamiistii deegaanada Somaliland, kuwaasi ay ku dhinteen saddex qof ayna ku dhaawacmeen in ka badan 100 qof. Xildhibaanada ayaa waxa ay guddidaasi u sheegeen inay u yeedhaan mas-uuliyiinta ay khusayso arrintaasi ee dadkaasi u geystay dhibaatada, islamarkaana xukumaya wasaaradda arrimaha gudaha iyo sidoo kale ciidanka booliiska. Saddex qodob oo kale ah in baadhis lagu sameeyo khasaarihii ka dhashay iyo in dadkii lala xisaabtamo, sidoo kalena la ogaado dhibaatada ka soo baxday, ayuu gudoomiye ku-xigeenka Golaha Wakiilada Somaliland ka codsaday inay xildhibaanadu kasoo tala bixiyaan, maadaama Golaha Wakiiladu uu ku jiro fasax. Xildhibaanada Golaha Wakiilada Somaliland ayaa sheegay inay arrintaasi mowqif cad ka taagaan marka baadhista rasmiga ah lagu sameeyo cidda mas-uuliyadda ka ahayd banaanbixii ka dhacay Somaliland. Ilyaas Cabdi Cali, Raadiyo Kulmiye, Hargeysa.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.